Adduunyadan lasoo koobay oo la leeyahay Biimaal iyo adeerkiis waxaa xukumaya shaksi aan xataa aan lala talinayna.
War nin kasto jikadiisa ah hortaal, marka jikadaa ma shidi kartid, yaa laga aqbalaa?
Magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta martigelisay xaflad si heersare ah loo soo agaasimay laguna caleema saarayay caaqilka guud oo ay yeelan doonto beelweynta Saleebaan Daadow ee Biimaal, Caaqil Yuusuf Cali Boore. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen nabadoono, samadoono, haween, dhalinyaro iyo waxgaradka qeybahooda kala duwan ayaa ahayd mid si weyn loo maamuusay. Munaasabadda caleema saarkan ayaa lagu muujiyey midnimada beelweynta Saleebaan Daadow iyo caaqilkooda cusub. Nabadoonnadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay madasha ayaa ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah, iyagoona si wadajir ah u soo dhoweeyey caaqilkan cusub.
Waxaan halkaan rabnaa inaanu ka caddayno annagoo ah waxgaradkii beesha Saleemaal inaanu baxsanay magac la yiraahdo caaqil. Waxaanu rabnaa ninkaasi waa nin inaas ka taliyo aayaha beesha Saleemaal, asigoo aan duulaan ku ahayn dad bini aadan, amba mid dhow ha noqdo amba mid dheer ha noqdo. Caaqilka waxaanu ka rajaynaynaa in beesha usubu keeno xaqeeda meel allaala meesha as jiro as uga soo dhiciyo ayada dhexdeed wax allaala oo madmadoobaad ah oo ka jiro in uu ka baabi'iyo insha Allahu tacaala.
Horta waa idinku bogaadinaa in aad la timaadaan wax cusub. Waxaana rajaynayaa dadka idinka dambeeyana inay idinku daydaan. Macnaheeda ma ahan wax ma suubsan kartid, cid wax cusub la timaada aaba la waayaba. Adduunyadan lasoo koobay oo la leeyahay Biimaal iyo adeerkiis waxaa xukumaya shaksi aan xataa aan lala talinayna ayaa laga gudbi doonaa haddii laydinku daydo. Cid kasta oo kasoo horjeedana dheg ha u dhigana.
Anoo ah samadoonka beesha Ibraahim Yuur Saleemaal, waxaa maanta halkan ku caleema saareynaa caaqilka guud ee beesha Saleemaal oo aas yahay magaciisa Yuusuf Cali Boori. Dadweynihii meeshaan kasoo qayb galay, culimo leh, waxgarad leh, aqoon leh, waxaa maanta meeshaan ku caleema saareynaa labadoonkayna caaqilkayna guud ee beesha Saleemaal, Yuusuf Cali Boori.
Aqalka oo Saleemaal asbaxsadii diyaara u nahaa, raalayaa ka nahaa aqalkayna inaas noo adeego oo annakan garabkiisa joogsan.
Qaraabada wixii akhwaan ah, wixii tol ah, wixii qaraabada ah, wixii yacni oo reer marka islana, waxaan ku faraxsanahaa caaqilkan beesha Saleemaal asbaxsadi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa fiicantaa bulshu wixii ay rabto iyadaa samaysan karto, as meeshii rabta ay degi karto, ma kor iyo hoos waa muwaafaqsanahaa caaqilka beesha Saleemaal.
Shaafici Sheekh Yare, waxaan samadoona ka ahay beesha Saleemaal, khaasatan Cilimataan. Waxaan aad u soo dhaweynayaa caaqilka beesha Saleemaal, Yuusuf Cali Boori.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay inaan doorano caaqilka beesha Saleemaal, adeerka Yuusuf Cali Boore. Waxaan rajeynaa inuu kaalintiis ka soo baxo, dhalinyartana ay la shaqeeyaan insha Allah.
Waxaan halkan u fadhinaa maanta inaan ku caleemo saarno, haddii aan nahay ururka dhallinyarada aqoon-yahanada beesha Saleemaan. Waxaan halkan u fadhinaa xafladda caleemo saarka caaqilka guud ee beesha Saleemaal ee Yuusuf Cali Boori. Caaqilka waxaan ugu baaqaynaa, haddii aan nahay ururka dhallinyarada ee beesha Saleemaal, inuu wax tar weyn u sameeyo bulshada, bulshada isku keeno, uu qaliyo, uu xaliyo khilaafaadka bulshada ka dhex jira iyo horumarkeeda inuu ka taliyo.
Walaalaha waxay noo bilaabeen wacyi cusub. Aad ayaa ugu faraxsanahaa shakhsi ahaan aniga. Waxaa ka sugaynaa beelaha kale jiif inay noo bixiyaan. Caaqil waaba helni.
Waxaa ka sugaynaa malaaqyo, waxaa ka sugaynaa waxay Soomaali qabto inaa walaalaha kaloo Biyamaal ay ku daydaan.
Calaf waxaa la yidhaha kii calool gala waaye. Beesha Saleemaal Daado calafkeeda waxaas naqday inaa maanta caaqilka Yuusuf Cali Boori inaa macnaha oo guriga ka soo baxsato oo madarka keento 100%. Annagan guud ahaan iyo gaar ahaan oo ku faraxsanahay. Nin ceebla caayla oo ciil maarkaysa oo gadaashiisa algela doona waaye. Nin oo waxwaaye oo u dhashay cambar iyo caana geelba ceeb ma keenaan. Yuusuf Cali Boori asalkiis faraciis gadaal agu naqaana. Waxaan leenahay ninkii oo maanta Yuusuf oo naga daahi waaye, laakiin hadda macnaha la ansiibay toonfiiqda 114 2 ku jirto toonfiiqda beesha Saleemaal hadday haleeshi. Waxaa jeclahay in ma arkaysaa sidii ay u ansiibaan annagin sidaas ina ku faraxsanaano.
Maanta aniga horta ka Maxamed ahaan, Nuun ahaan, farxad gaar ayay tahay haddii al soo doortay nin saaxiibkeyga ah, adeerkeyga ah, waxgal ah oo wax asqabtay beesha Biimaal iyo beesha Daraad ay og tahay, waxtarkiisa lasoo tijaabiyey, halgankii Biimaal isku soo jiray iyo waxqabadkiisii lasoo tijaabiyey. Haddii loo doortay caaqilka beesha Saleemaan Daadow, farxadeeda aaday u sareysaa. Waxa sheegi kara markaasa xilkan caaqilnimada xil anaga Soomaalida ku cusub ma aha, waa xil Soomaalida ka dhexeeya waaye. Xilka Soomaalida ka dhexeeya iska mid yahay oo dhaqanka ay leeyihiin. Caaqilaa jiro, suldaanaa jiro, ogaasaa jiro, wabaraa jiro, jiif colo, adig wax badanaa jiro oo Soomaalida ay wadaagto, laakiin xil ku daysho mudan waaye oo beesha Saleemaan Daadow ay keentay. Aniga hadda Maxamed ahaan waxaa sugeynaa beesha Biimaal caaqilka guud ee beelaha Biimaala sugeynaa, insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Ilaahay ku mahadsan markuu horeyso, marka lamaadni ahalkiinaga wacay iyo qabaqaabantii iyo dadkii arrinkan soo abaabuleen ayaa aada ugu mahadsan. Marka waxaa leeyahay walaalihii, arrinta maanta aada iskugu ka yeerteen arrin aada iyo aada u wanaagsan waaye, arrintii loo baahnaayo waaye. Beelaha Biimaala leenaha maahan, Biimaal ma leeno. Beesha Biimaal in laga gudbo oo beelaha Biimaal loo gudbaa rabnaabana. Marka caaqiliinta la yiraahdo, ogaasyada, salaadiinta, nabadoonada, beesha waa weyn tahay, beel fidi waaye oo intaasoo gobol degan. Haddina la yiraahdo beesha Biimaal hal koob laiskugu keeno, maya. Marka insha Allah waxaan leenahay waddada oo la bixiyey beelaha Biimaal kalena ha ku daydaano, ha samaystaano, wixii dhiman hala dhammaystiro.
Sharafta leh ee maanta inta macnaha lagu sameeyey oo mataqaanaa ay dhalinyarada aqoon-yahanada ay ii garteen aniga inay igu caleem saaraan, way ku mahadsan yihiin. Ani waa aqbalay maadaama ay garteen inay aniga igu caleem saaraan oo oday iga dhigtaan, waa aqbalay. Aqbal kadib hoolaa jirto, shaqaa taallo, beel kale qoqobanaa jirto, in lasu soo celiyaa la rabaa. Horta marka horeysa ay igu duceysiin waa rabaa oo ay Ilaahay garabkay galo. Caaqil inaan ahay isuma qabo, dadka u liitan ahaan qabaa, laakiin dhallinyarada wiilashayda ah ayaa ii gartay iyo beeshii aan ka dhashay. Maadaama ay ii garteen, magacii waa qaatay. Waxaa kale aan rabaa inaan sheego, caaqilka iyo ku-xigeenkiisa ayaa jiro. Anaa ku dhawaaqayo. Ku-xigeenkayga waxa waaye Ooyaay Suufo ayaa ila shaqaynayo iyo samatoonadaba.
Beesha Saleemaal Daadow oo ka mid ah beelaha Biyamaal ayaa noqotay beeshii ugu horeysay ee ku caana shubata caaqil ay yeelan doonto beeshan Saleemaal Daadow. Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Shabeellaha Hoose, Marka.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.